Iyadoo maalintii labaad si weyn loogu dabaaldegayo Ciidul Adxa ayaa qeybo kamida gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya waxaa maanta laga ciiday maalintii ugu horeysay ee Ciidul Adxada. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaasheena ku kala sugan gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada maanta laga ciiday.
Munaasabadda weyne Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo maalintii shalaytaan laga ciideen. Waxaana si weyn maanta masaajida looga maqlayay kibaarta, iyadoo masaajida lagu tukaday iyo sidoo kale goobo si gaar loogu asteeyey. Munaasabadaha ciidda ayaa waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid ahaa madaxa xukuumadda. Sidoo kale waxaa lagu arkayay wadooyinka caruur iyo dad waaweyn oo soo labistay una dabaaldegayay ciidda. Kadib markii laga soo baxay masaajidda ayaan qaar ka mid a dadka weydiinay ciidda iyo habkay ugu faraxsan yihiin.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, dhammaan caalamul islaam, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Galmudug dhammaantood waxaan leeyahay anoon kala reebin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak wa antum bilkhayr wa antum caam wa kullu bilkhayr. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciiddeeda kale in aan ku gaarno nabad iyo midnimo iyo isku tashi soomaalinimo ah. Intaa kadib, ka Galmudug ahaan, run ahaantii waxaan muujinaynaa farxad iyo aad weyn oo ciidan fadliga ay leedahay maanta oo Ilaahay fadliga ay ku ahaatay inaan ku ciidno caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, iyadoo Galmudug ka midaysantahay dhinac walba, shuushkiina uu baxay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadkan sanadkiisa kale Galmudug oo midaysan, Galmudug oo isku tashatay inaan wada gaari doonno insha Allahu tacaala, isla markaasna aan ku iidi doonno degmooyinka cadowga ay naga haystaan insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa sanadka dambe inaan ku iidi doonno insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay mar kale, mar saddexaadba, kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan shacabka Galmudug inta magacayga muuqayga taqaana, anigoo ah wasiir ku-xigeenka tabarta ee khayraadka biyaha Maxamed Nuur Diin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaanba ciid mubaarak ayaanu leenahay ummadaha muslimiinta meel walba ay dunida daafiyeeda ka kala joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Galmudug ee joogta gudaha iyo dabaddaba, oo ay u horeeyaan mas-uuliyiinta dowladda sida madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ra'iisul wasaaraha ama madaxa golaha wasiirada Sheekh Maxamed Shaakir, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, gobolka, degmooyinka, madaxda saxaafadda, isboortiga, culummada, haweenka, ururada bulshada, dhallinyarada, ciyaalka, cid walba ay taabanayso ciid mubaarak ayaan leenahay. Waxaan kaloo aan aniga ii weheliya, waxaana ka mid ahay diyaasbarada dalka dib ugu soo laabatay oo xiisaha gaarka u haysa isbeddelka ka muuqanaya magaalada Dhuusamareeb oo hanatay magaala madaxnimo, oo hanatay iskutashi iyo karti iyo qurux. Waxaan leeyahay ku soo hirta Dhuusamareeb, waa isbeddeshay sidaa ogeyd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Maantay oo ah Ciidul Adxa, waxaan ciidda farxadda ciidda la wadaagayaa ummadda muslimiinta ah meel walba ay caalamka ka joogaan. Kullu caam wa antum bilkhayr ayaan leeyahay meel walba ay dunida ka joogaan, kullu caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliya, gaar ahaan ummadda Galmudug. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga soo jeediyo khaasadan ummadda reer Gurceel oon mas-uulka u ahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa oon maanta runtii ku ciidayaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, oo aan la ciidayo caruurtayga, waalideenkayga iyo asxaabtayda intaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii ciiddu waxay ka mid tahay maalmaha aad iyo aad mujtamaca ugu weyn oo dadka Soomaaliya ama dadka Islaamka ah runtii maalin weyn waayo qaali ku ah. Labada ciidood oo kala ah Ciidulfitri iyo Ciidul Adxa. Runtii Ciidul Adxa waa ciid runtii ummadda Soomaaliya amase ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan dadka Islaamka ay ku farxaan. Runtii Ciidul Adxa in la udxiyeysto nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waajibay ku ahayd, dadka kale oo muslimiintaana sunno ayay ku tahay ay ku raacayaan nebigooda Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan la wadaagaynaa farxadda Waxaan runtii salaan qaasa u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta reer Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maantay waa maalin weyn, waa maalin muslimiinta meel walbay joogaan ku weyn. Waa Ciidul Adxa oo maanta looga dabaaldegayo dhammaan dalka Soomaaliyeed, adduunka iyo khaasatan reer Galmudug si gaar ugu dabaaldegayaan, maadaama ay tahay maalintii koowaad iyo Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay muslimiinta meel walbay joogaan ciid wanaagsan, khaasatan waxaan leeyahay reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Asxaabteeda sidoo kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Runtii ciiddu waxay ka mid tahay munaasabadaha waaweyn ee muslimiintu ay leeyihiin, isuguna hambalyayaan sanad walbana sidaan oo kale ay u gutaan waajibaadkooda iyo acmaasha diiniga ah. Marka saakay waa Ciidul Adxa, waa ciid maaragtay barakaysan. Meel walbaa joogtaanna waxaan leeyahay ummadda muslimiinta reer Galmudug ciid wanaagsan.
Xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan aad iyo aadaan ugu soo dhaweynaya. Maanta waa maalinkii koowaad ee waxay noo tahay Ciidul Adxa, waxaana taagannahay degmada horteeda. Marka maasha Allah, aad iyo aadaa loo iidaya, ummaddu aaday isku dhex maraysaa. Shalay waxay ahayd maalin soonay noo ahayd, maantana waa maalinkii koowaad oon iidayno. Maamulkeennana aad ayaan u soo dhawaynaynaa, heer madaxweyne ilaa heer wasiiro, heer xildhibaano, ool u soo dhawaynaynaa. Maasha Allah, waana fiicanaa, si fiicanaan u iidaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan shacabka reer Galmudug ay ugu horeeyaan madaxda reer Galmudug. Waxay noo ahaan doontaa maanta maalinkii ugu horeysay ee Ciidul Adxa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan shacabweynaha gobolada dhexe ee Galmudug, waxaan ugu hambalyanaa maalinta Ciidul Adxaha. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay noo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Runtii magaalada aan maanta ciideydu nasiib ku yeelatay inaan ku ciidaro oo Dhuusamareebana waxaa u malaysaa in maaragtay aada looga ciidayo iyo dhammaan gobollada iyo deegaamo ka tirsan wadamada caalamka. Marka waxaan rabaa inaan dhammaan hawada u mariyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan hambaliyo, hambaliyo.
Inkastoo maalintii shalay dhammaan laga ciiday gudaha dalka Soomaaliya marka laga reebo degmooyinkan maanta laga ciiday, ayay haddana maanta ciiddu ahayd mid dadku ay si weyn ugu dabaaldegayeen. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.